Daawadayaal, haddii aba yiraahdo, waxaan dul mari doonaa ama aan dul istaagi doonaa xaaladii ugu dambeeyay ee naga soo gaarayo Gaza iyo weliba dagaalka halkaasi ka soconayo. Duqeymo xoogan ayaa ilaa hadda ka soconayo. Maalintii 18aad ayuu dagaalka iyo duqeymaha ka soconaya Gaza iyo weliba dhulka Israel ay mareysaa. Haddaba waxaan dul mari doonaa baarlamanka dalka Masar oo ka dooday xadka in loo furo shacabka reer Falastiin oo ay usoo gudbaan dhanka dhulkooda iyo in kale, iyo weliba waxyaabaha laga maagan yahay shacabkaasi haddii ay soo gudbaan. Sidoo kale qorshaha dagaalka laga maagan yahay, dagaalka saddexaad ee dunida ayaa la qabanqaabinayaa. Markii aad aragto dowladaha kusoo biiraya dagaalka iyo weliba qabanqaabada ay wadaan wadamada reer galbeedka, muxuu yahay hubkan casriga ah ee Xamaas ee la timid ee inta badanna ay ku baabi'isay dhulka xoogga ay ku haysato Israel, iyo weliba sidoo kale waxyaabaha laga sameeyey iyo meelaha ay ka helayaan ayaan dul mari doonaa haddii eeba yiraahdo. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Aan ku bilowno marka ugu horeysa ee baarlamanka dalka Masar ayaa dhowrkii berihi u dambeeyey waxa ay ka doodayeen xaaladda ka taagan gobolka Gaza, Gaza aan dhehe, iyo weliba dhibaatada loo geysanaya dadka shacabka. Dowladaha reer galbeedka oo Mareykanka ugu horeeyo ayaa u ololeynayay in dadka ku sugan Gaza inay usoo gudbaan dhanka iyo Masar, halkaasna laga siiyo goob ay dadkaasi ay ku magan galaan ama ay joogaan. Ghazana ay dhaheen waan baabi'inaynaa. Haddaba maxay ka maagan yihiin? Mid kamid a baarlamanka dalka Masar, xildhibaanada aan dhehe oo warbaahinta la hadlay, dood adagna sheegay oo weliba wariye ahaa, ayaa waxa uu sheegay in reer galbeedku ay maagan yihiin in Gaza ay ka dhigaan goob iyaga ay gacanta ay ku hayaan oo ay maamulaan, sidoo kalena ay samaystaan kanaal lacagtiisa ku baxaysa xataa hadda lagu qiyaasay 60 bilyan oo dollar, kuwaasi oo uu ku sheegay inay doonayaan in kanaalka Suez iyo kanaalo kale oo hadda la isticmaalo mid lamid ah inay iyaga halkaas ay samaysan doonaan, oo maraakiibta reer galbeedka halkaas marayana ay si ammaan ah ku maraan, wixii kale iyaga ka baxsanna ay cashuura xaddaaf ah ay ka qaadaan. Waxaa kaloo ku dooday in reer galbeedku ay doonayaan in ay xoog ay ku qaataan dhulka reer Falastiin. Waxyaabaha la yaab kale, reer galbeedka markii la weydiiyey halka la dejinaya dadka shacabka ah, ayaa waxa ay sheegeen meel jasiirada in ay ku sheegeen hala dejiyo. Markii la fiiriyey maabkana uu soo baxay dhulka ay lahayd Masar, in Google-ka uu ku darayo inay leedahayba dowladdan isku magacaawday Israel, ay ku sheegeen inay dowlad ay tahay, balse Masar ayaa arrintaasi ka xanaaqday, waayo dhulkeedii ayaa iyada oo taagan xoog lagaga qaadanaya. Haddaba maalnimadii darkhad ilaa shalay waxaan ogeyn inay xaalad ka taagan tahay Syria, taasna ay keentay markii reer galbeedka ay duqeynayaan diyaaradaha muxuu ahaa Israa'iil iyo kuwa Mareykanka ayaa duqeymo ba-an ka geystay garoomada Dimishiq, kuwaasi oo gebi ahaan markii dambe la xiray. Qorshaha laga maagan yahayna uu ahaa in halkaasi aysan usoo dhowaanin waxa uu ugu magacdaray ciidanka ka imaanaya dhanka iyo Iran ee doonaya inay usoo gudbaan dhankan iyo xuduuda, gaar ahaan buraha Golan Heights, oo halkaasi ay doonayaan inay difaac ay ka galaan, halkaasna ay dagaalka kasii wadaan. Dagaalka dhowr jiha ayuu hadda mataqaana ku aadan yahay. Kow waa dagaalka Xisbullahi ay wado oo ay hadda ay taangiyo badan iyo weliba ciidan badan oo ka tirsan Israel ay ku baabi'isay, iyo sidoo kale dagaalka kale ee hadda iyadana dhanka laga maagan yahay in laga soo qaado ee Syria, kuwaasi oo ay qabanqaabinayaan Ruushka iyo weliba Iran, oo maalmahan soo socda dhici karta inuu si toos ah mar kale uu dib ugu bilowdo, waa marka aan fiirino qaabka uu wax u soconayo. Haddaba wadamada reer galbeedka haddii aan fiirino, Faransiiska, Emmanuel Macron oo madaxweynihiisa ayaa maanta waxa uu booqday Israel. Waxaa ka horreeyay wadamo kale oo iyagana madaxweynaashooda ay booqdeen oo Mareykanka uu kamid ahaa, iyo sidoo kale Mareykanka dagaal muxuaha diyaaradiisa dagaalka noocii ugu dambeeyey ayaa waxa uu keenay Britain, kuwana waxa uu geeyey Suuriya, kuwa kamidna waxa uu geeyey qeybo kamid ah Lubnaan, kuwana waxa uu geeyey Urdun ama Jordan ayuu mataqaanaa uu geeyey. Haddaba muxuu ka maagan yahay Maraykanku sidiisaba iyo reer galbeedkuwa? Waxa ay si xooga iskugu diyaariyeen in ay la wareegaan Bariga Dhexe. Keliya ma ahan la wareegitaanka Gaza oo keliya ma ahan. Gaza bartilmaamaadkii ugu horreeyey ayuu ahaa, balse waxa la doonayo waxaa weeye in lala wareego Gaza. Markii lala wareego, lala wareego iyadana Suuriya si toos ay u maamulaan, kadib loo gudbo Lubnaan iyo iyadana mataqaanay meesha la yihahdo Urdun. Intaas in gacanta lagu dhigo ayay doonayaan si ay markaa iyada iskugu babac dhigaan awoodda ee ka imaaneysa dhanka Iran.
Iyo weliba wadamada kale isku sheegaya inay awood ay leeyihiin, halkaasna Bariga Dhexe ay si toosa ay u maamulaan. Haddaba maxay ka maagan yihiin? Waxaa soo baxaya xogaha sheegaya in wadamadaasi ay doonayaan in Bariga Dhexe iyaga ay gacanta ay ku dhigaan, cid kasta oo ka daba hadasha ama ka hor timaada aqoonsiga Israel iyo weliba dhulballaarsiga ay wado amaba cambaareeyo in duulaan toosa lagu qaado. Taasna waxaa ku daliila Maraykanka waxa uu geeyey ciidamadiisa ugu tirada badnaa wadamada Carabta kulli ciidamo geystay. Qatar ciidama ka joogo, Imaaraadka ciidama ka joogo, Sacuudiga ciidama ka joogo, iyo weliba Urdun, Lubnaan, meel ciidan aysan ka joogin xitaa Suuriya iyo Masar ma ay jirto. Taas marka waxay ku tusinaysaa sida Maraykanka ay oga baaraandegeen dagaal dheeraada amaba ay sameeyaan haddii isku dayaan wadamada Carabta inay kacdoon ay sameeyaan, in markiiba ay baabi'iyaan oo ay keeneen hubkoodii ugu dambeeyeyna halkaasi ay geeyeen. Haddaba wariyaha sire Masaari ee baarlamaanka ka hadlayay, xildhibaankan ahaa, waxyaabaha ku dooday waxaa ka mid ah in uu hadda ay xilligan la taagan yahay ay ku dagaali karaan hubka naftada ay ku doodi karaan, oo waayo wuxuu yidhi wadamada Carabta iyaga ayaa mataqaanaa quudiyo reer galbeedka. Haddii aan ka goosano wixii aan siinaynay sidii horeyba u dhacday, dee marka iyada hoosteenna ayay imaanayaan. Laakiin reer galbeedku arrinta ayada horeyba hadda kahor loogu sameeyey, hal sana lagu cuno qabateeyey, dhibaatadii ka gaadheen xilligaasi waa la ogaa. Saas daraadeed marka hadda way ka baaraandegeen, waayo waxay samaysteen wadamadan Carabta ah nin kasta iyo koox kastaba meel gooniya ayay ugu xiran tahay, si gooniya ayayna u maamuleysaa, cid ka hadli karta ama wax ka sheegi kartana mataqaanaya had yaraatee ma ay jirto. Haddaba dadka waxay isweydiinayaan marka nimankan Xamaas xageeba hubka oga imaanaya? Xamaas isku dayo badan bay mataqaana ay sameeyeen oo ay hubka ay ku sameysanayeen. Hadda waxaa soo baxaya ama la caddeeyey in ay jirto warshad hagaajiso hubka gantaalada iyo noocyo walba, kuwaasi oo ay ka sameeyeen gudaha Gaza, oo ay ugu talagaleen inay ay soo saaraan gantaaladii ugu dambeeyey, iyagoo helayo khubara iyagoo u dhashay oo arrintaasi si aad u yaqaana. Waxyaabaha ay ku guuleysteenna waxaa ka mid ah inay keensadeen gantaale riddo dheer oo si toos ah u duqeynayo gudaha Israel. Waxaad arkayseen Israel dhammaan in hadda qaxooti ay noqotay oo meelo badan oo kamid ah dhulkii ay xoog ay ku haysteen, oo weliba dhankan mataqaanay Lubnaan dhahay, dhankan Urdun in loo qaxiyey oo looga sameeyey kaamam qaxooti oo ay ku xareysan yihiin. Marka waxay ku guuleysteen Xamaas baa layidhi in ay samaysteen. Sidoo kale waxyaabaha layaab kale waxaa weeye godadka ay qoteen oo iyagana gaaraya dherarkooda 500 oo kilomitr, 800 oo kilomitr oo dhulka hoostiisa ah. Waana sababta ay Israel u qaadi weyday weerar dhulka, ayna ka cabsadeen in Xamaas ay dhulka ay la jaraan. Haddaba dagaalyahanada Xamaas imisay leeyihiin? Dagaalyahanada Xamaas waxaa lagu sheegay inay 3000 keliya inay gaarayaan. Waa nimanka ka carqaladeeyey, dhibaatada aragtay ku dhigay Israa'iil, oo ay sheegeen 300,000 baan keenaynaa bay dhaheen. Marka waxay u dhigan tahay boqolkii qofba inay mataqana kunkoodiiba inuu hal qof oo mataqana u dhigmayo ee Xamaas. Arrintaa iyada kutusinaysaa marka. Okay, halkaa markay ay maraysa xaaladda adduunka hadda waxaa la yidhi marka wuxuu isku qaban qaabinaya ama la doonaya in la galo dagaalkii saddexaad ee dunida, maadaama Ruushka oo hadda mataqana Xamaas taageeraya iyo Maraykanka iyo reer galbeedkiisa iswato oo iyagana mataqana Israa'iil taageeraya. Halkaas cudud aada u xoogan baa ka imaanayso. Marka waxaa dhici karta in xaaladda sida hadda ay tahay ay iska bedesho, adduunkuna uu u ruqaansado colaad. Waa sida hadda laga dareemaya saansaanta ka soconayso caalamka. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Wixii xoog insha Allah kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan. Muuqaalka sheergareeya, xisaabtiinana la wadaaga.